الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkii ugu dambeeyey laba shubhaan ka jawaabaynaa, khalaas baabkii ugu dambeeyey oo qadarka. Shubhada koowaad waxaan ka jawaabaynaa insha Allah, waxaan soo ogaanay inaysan bannaanayn in qadarka loo daliishado macaasida, oo qofka wax kastoo uu samaynayo, qofka wanaagga samaynayana Allah horay u qadaray, qofka xumaanta samaynayana Allah qadaray. Laakiin sharcan ma bannaano qofku inta dembi sameeyo inuu yidhaahdo ilaaha qadaray dhib ma leh, ma bannaana. Oo waxay noqonaysaa in loo cudurdaaro kufaartii, waxa weeyaan reer Caad iyo reer Samuud iyo qowmu Nuux, kulligood la yidhaahdo ilaaha qadaray, iyagu dembi kuma lahayn. Taasaa ka dhalanaysa shubhaad. Marka shubha la soo arooriyey waxay tahay, waxaa la yidhi mushrikiintii carbeeda waxay yidhaahdeen low shaa allaahu maa ashraknaa walaa aabbaa'unaa walaa xaramnaa min shay. Waan idin dhigaya sharc. Low shaa allaahu, shaa'a mafcuulkeeda qur-aanka waa la xadfaa badanaaba. Low shaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa, cadama ishraakina wey, inaanaan shariig yeelin haddii alla dooni lahaa, maa ashrakna, maanaan shariig yeelne, walaa aabbaa'unaa, aabbayaalkeenna ma shariig yeelin, walaa xaramnaa min shayin, waxyaalaha aan xaaraamtinimaynay oon ilaahay xaaraamtinimaynna ma aanaan xaaraamtinimaynin, laakiin intaasoo dhan waxaan u samaynay allaa doonay ay yidhaahdeen. Maxaa looga jawaabi? Waxa qadarkii ay daliishadeenoo waxay yidhaahdeen, fiiri, haddaan alla dooni lahayn ma aanaan shariig yeesheen, horaanna u soo nidhi allaa doonay, sow runtood noqon may. Marka waxaa la leeyahay hadalkaan horta waa run, haddaan alla dooni lahayn ma aysan shariig yeeleen. Aayaddan waxay ku jirtaa suuratu Ancaam aakhirkeeda. Isla suuratul Ancaama alla ku sheega oo wuxuu yidhi walow shaaa allaahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Haddii alla dooni lahaa inaysan shariig yeeleen ma aysan shariig yeelan. Waxaa marka la leeyahay hadday runtood tahay maxaa loogu beeniyey? Waa lagu beeniyey la aayadda sii akhri: sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa allaahu maa ashraknaa walaa aabbaa'unaa walaa xaramnaa min shayin. Ilaah waa ku beeniye, wuxuu yidhi kadaalika kadaba aladiina min qablihim, sidaasoo kaletay u beeniyeen xaqa kuwii ka horreeyey. Maxaa loogu beeniyey haddayba run sheegeen? Culimmadu way ka jawaabeen, waxaa la yidhahdaa waxaa loogu beeninaa waa kelimatu xaqin uriida biha albaatil. Kelimaddan markay leeyihiin low shaa allaahu maa ashrakna, haddaan alla dooni lahayn ma aanaan shariig yeelneen, waa run, oo haddaan alla dooni lahayn ma aysan shariig yeeleen, laakiin ayagu baatilay ula jeedaan, oo baatilkay ula jeedaan waa maxay? Alle maadaama uu doonay raalliyuu ka yahay, taasay ka dhirindhirinayaan, taasaana la diidaa, oo wax kastoo qadar ahaan alla u doono raalli kama wada ahan. Waa naga soo ogaanay masaladaas. Marka waa kelimatu xaqin uriida biha albaatil, sidaasaa loogu beeniyey oo loo yidhi kadaalika kadaba aladiina min qablihim. Shubhadaas saasaa looga jawaabay. Shubhada labaad waxaa xadiis saxiix Muslimka ku sugan, Nabi Muuse iyo waxaa dooday Nabi Aadan. Nabi Aadan wuxuu yidhi, Nabi Muuse wuxuu yidhi anta Aadamu alladii akhrajatka khadii'atuka min aljanna, adiga Aadamaad jannada Ilaahay waxaa kaa soo saaray gaf aad gashay, geeda Alla ku yidhi ha cunin, markaasaad cunta. Saasaa Nabi Muuse ku yidhi Aadam. Nabi Aadamna wuxuu yidhi anta Muusa aladii istafaaka Allah, adiga Muusaa tahay Ilaah doortay, birisaalaatihi wa bikalaamihi, inuu risaalo kula diray oo kugu doortay, inuu kula hadlay biduuni waasitana waa kugu doortay. Uma taluumunii, markaasaad waxaad igu eedaynaa adoo rasuul Allah calaa amrin qad qudira calaya, Arrin laygu qadaray qabla an ukhlaqa, intaan lay abuurin. Xadiiska kitaabka idin dhigaya bogga ugu dambeeya baabkaanoo dhan, bogga ugu dambeeya shubha inta Ilaah ka jawaabaya, bogga ugu dambeeya baabkaan aan hadda ka bixi rabno. Ma garatay? Wuxuu yidhi adoo nabiga Allah ku doortay aad waxaad ugu eedaynaydaa wax Ilaahay ii qadaray intaan lay abuurin. Sow lagama fahmi karo in waxa weeye Nebi Aadan uu xujaysanayo qadarkii geeddii uu cunay markii la yidhi xaad u cuntay inuu xujaysanayo qadarkii Alle, sow lagama fahmi karo taas. Weliba markay saas u doodeen nabigu wuxuu yidhi faxaja Aadamu Muusa, Nebi Aadanaa uga adkaaday xujadii Nabi Muuse. Saasuu yidhi nabigu sala allahu alay. Jawaabtana kitaabkaa kuu dhigin oo wax dhan ka akhrin. Waxa weeye waxaa la leeyahay waxa uu Nabi Muuse kuma eedayn Aadan geedda cunideedii, dembigii kuma eedayn, ee wuxuu ku eedeeyey nimcada seegtay oo musiibada ku dhacday. Ilaa nimco weyna seegtay, jannuu ku jiray, markaasaa laga soo baxay, taasuu ku eedeeyey. Nebi Aadanna ma xujaysan waxa weeyaan qadarkii oo dembiga uma xujaysan, laakiin musiibada ku dhacday uu qadarka u xujaystay. Ilaa waa nagii kala qaadnay, haddii musiiba kugu dhacdo waad xujaysan kartaa qadarka, waaba la rabaa inaad xujaysato. Nabiga muxuu yidhi sala allahu calay wasalam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjizan. Horta wax alla wixii ku anfacaya ku dadaal, caafimaadkaaga ku dadaal, carruur inaad yeelato ku dadaal, hanti inaad yeelato ku dadaal, wixii ku anfacaya ku dadaal. Ilaahayna kaalmayso, xooggaaga iyo xeeladaada ha isku hallayn kaliya. Caajislow ha noqon, inta meel iska fadhiisato wixii Alla ii qadaray halkaan igu imaanayaan ha dhihin. Markaad dadaashay kadib haddii wax kugu dhacaan, gablanaad noqotay, waa guursatay, si kasta waa u dadaashay, gablanaad noqotay, waa dadaashay, faqriga kaa hardiiday, dhakhtar kasta waa u tagtay, caafimaadkii waa la waayay, waa jiranta, waa dadaashay, laakiin musiiba kugursada waa kugu dhacday, soo maaha? Markaas waxaad tidhaahdaa qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaahay baa ii qadaray, wixii Alla doonaana waa dhaca. Markaas qadarka xujayso. Fiiri marka nabigu wuxuuna baray sala allahu calay wasalam in qadarka loo xujaysto musiibada. Marka Nebi Aadan wuxuu u xujaystay qadarka waa musiibada ku dhacdo jannada uu ka soo baxay. Ee Nabi Muusena waxa uu ku eedeeyey ma ahan dembigii, ee waa jannada ka soo bixinteedii musiibada ku dhacday. Waxaana u daliila laba shay. Nabi Aadan dembigii uu galay waa ka toobad keenay, waa ka toobad keenay, Allana waa ka aqbalay, Allana waa ka aqbalay, Ilaahay waa doortay. Marka Nebi Muuse ma dhici karto dembi uu ka toobad keenay Nebi Aadan inuu ku eedeeyo, maxaa yeele man taaba min adembi kaman laa demba lah, qofka dembi ka toobad keenay isagoon gelinuu lamidi. Nebi Aadanna haddii dembiga lagu eeday lahaa wuxuu kuma jawaabin Allah ii qadaray, ee wuxuu ku jawaabi lahaa aniga waa ka toobad keen, Ilaahayna inuu iga aqbalay uu sheegay. Uma ijtabaahu rabbu, Alla waaba doortay inta ka aqbalay, fataaba calayh. Marka taasna sidaasaa looga jawaabin. Waxa Nabi Muuse ku eedeeyey waa musiibada ku dhacday. Nebi Aadanna qadarka wuxuu u xujaystay waa musiibada ee dembiga ma aha. Baabkaasna saasaan uga gudbayn. Faslu aliimaanu, iimaanku qowlun qowl weeye iyo wa camalun camal. Iimaanku waa qowl iyo camal. Iimaanka luqa ahaan waxaa la yidhahdaa tasdiiq, rumaynta la yidhahdaa. Tasdiiq waa kuwii yidhaahdeen owlaadu Yacquub markay Nabi Yacquub la hadlayeen, wamaa anta bimusadiqin lana, saasay yidhahdeen. Markay u sheegeen ay yidhahdeen Nabi Yuusuf wiilkii ahaa Yuusuf ahaa waxaa cunay uubato, waxay yidhaahdeen waana kan qamiiskii oo dhiig leh. Waxay yidhahdeen wamaa anta bimusadiqin lana, laakiin musiibo dhibaatada waxay ka jirtaa noo rumayn maydid, nagii saasna wixii iskugu aadaadinay, laakiin adigaa noo rumaynay, saasay yidhahdeen. Wamaa anta bimusadiqin lana, saasay yidhahdeen. Marka bimusadiqin wamaa anta bimu'minin lana, saasay yidhahdeen. Wamaa anta bimu'minin lana yidhahdeen. Wamaa anta bimu'minin lana macnaheeda waa maxay? Wamaa anta bimusadiqin lana wey macnuhu. Marka tasdiiq weeye iimaanka. Xagga sharci ahaana waa siduu sheikhu sheegay, wuxuu yidhi wal iimaanu iimaanku qowlun hadal weeye billisaani carabka looga hadlo, wa camalun camal weeye bil arkaani xibnaha laga camal falo, wa caqdun caqiidayn weeye biljanaani qalbiga laga caqiideeyo. Yasiidu wuxuu ku siyaadaa bidaacati daacada, wa yanqusu wuxuu ku nuqsaamaa bilmacsiyati bilcisyaani cisyaankana waa ku nuqsaamaa. Ahlu Sunna Waljamaaca tacriifkaasay iimaanka ka qabaan. Waxay qabaan aliimaanu qowlun billisaan, iimaanku waa carabka laga hadlo. Maxaa looga hadlinoo iimaan ah? Waxaa iimaan ah wax kasta oo khayra in lagu hadlaa waa iimaan.
Tawxiidkii lagu dhawaaqo waa iimaan. Qur'aanka la akhriyo waa iimaan, carabka laga akhriyo. Alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar waa iimaan. Waxa weeyaan dadka wanaagga loo sheego waa iimaan, diinka dadka la bara waa iimaan, tasbiixda la aqrina waa iimaan. Wax kasta oo carabka ka soo baxa oo khayr ah waa iimaan. Wax kastoo xumaana oo carabka laga celiyana waa iimaan. Waa iimaan. Marka qowlun bilisaan marka la yidhaha waa wax kastoo khayr oo carabka ka soo baxa iyo wax kastoo xumaan oo carabka laga celiyo. Ka joogidda tarkigu waa ficil. Tarkiga shay markaad ka tagto waa ficil. Wa camalun bil arkaan iyo xibnaho laga camal falo. Xibnaha acmaasha laga samaynaa oo warwanaagsan ah iimaan. Salaadii, soonkii, sekadii, xajkii, jihaadkii, qashinkii dariiqa laga qaadayay. Waxa weeyaan wax kasta oo xibnaha qofka muslimka ah gaarigu meel uga halaabo bicaadu ka jira waa la riixe, waa iimaan. Iimaankay ka mid tahay. Waxa weeyaan xibnahan wax kastoo wanaag oo laga qabtaa waa iimaan. Inaad xumaanta ka joogto oodan xibnahaaga xumaan ku qaban ka celinta iimaana ee xumaanta samaynteedu iimaan maaha. Waa iimaan, waxa weeye min khisaal alkufri ka mid. Wa caqdun ay ictiqaadun, caqiiday weeye biljanaani, qalbiga laga caqiideeyo wanaaggaas. Qalbiga wanaag in laga caqiideeyo, in xaqa la garto, la rumeeyo waa iimaan. Maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo xaqa iyo diinka la jeclaado iyo mu'miniinta waa iimaan. Khawfka Ilaahay laga cabsado qalbiga waa iimaan. Rajada Ilaahay la rajeeya waa iimaan. Waa iimaan. Marka iimaanku waa intaas. Haddaba diinkii oo dhan weeye iimaanku. Marka diinkii oo dhan weeye. Maxaa yeelay wax kasta oo wanaag oo afka laga yiraa waa iimaan. Xumaan inaan afka laga celiyaana waa iimaan. Xibnaha wax kastoo daacaadoo laga sameeya waa iimaan. Xumaanta in xibnaha laga celiyaana waa iimaan. Wax kasta oo qalbiga wanaaga in xaqa la garto kadibna la rumeeyo waa iimaan. Xaqa la jeclaado waa iimaan. Rajaynta Ilaahay la rajeeyo, cabsida Ilaahay laga cabsado, tawakulka Ilaahay la tala saarto waa qalbi, waa iimaan. Waa iimaan. Yaziidu waa siyaadaa bidaacati, daaca markuu qofku sameeyo iimaankiisu waa siyaadaa. Wayanqusu waa nuqsaamaa bilcisyaani, macaasida waa ku nuqsaamaa. Haddaba intaanaan kitaabka inta kale u gelin intaas ayaan wax yar xoogaa isbaatinaynaa. Laba aayadood iyo hal xadiis ayaan sheegaynaa oo qofku ku fahmi karo saddexdaasu inay iimaan isla yihiin. Shayga iimaankaahu maahan shay waaxida ee waa murakab iimaanku. Iimaanku shay waaxida maahan, jus keligiisa maaha, murakab wey. Dhowr shay oo laysku darayaa magacooda iimaan la yidhaahdo. Waa wax alla waxa wanaag carabka laga leeyahay, waxa wanaag xibnaha laga samaynaa, waxa qalbiga laga caqiidaynaa, intaasoo laysku daraa magacooda iimaan la yidhahdaa. Marka iimaanku shay waaxida maahane waa murakab, waa shay murakab. Labada aayadood, aayadda koobaad, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Aayadaha fiiri, Ilaahay iimaankiiu sheegaa dhabta. Wuxuu yidhi mu'miniin inamaa wax kale maahan, cid kale mu'miniin ma ahan, ee mu'miniin waxaa ah oo kaliya. Aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum, dadka Ilaahay marka la xasuusiyo quluubtoodu cabsato. Cabsida qalbiga waa camal qalbiga, soo maaha? Maaha wax carabka laga yidhaahdo, mana aha wax gacmaha laga sameeyo. Qalbigoodu dadka uu cabsado waa kuwaasa iimaanka. Iimaanka mu'miniin kuwaasa wajilat quluubuhum. Inama almu'minuuna idaa dukira wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaan. Markii aayadaha lagu dul akhriyana iimaankoodu kobco. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodna tala saarta. Attawakul cala allah waa camal qalbiga. Qalbiga Ilaahay looga kalsoonaado macnaheedu waa inaad Ilaahay ku kalsoon tahay ood ku tiirsato oo isku hallaynayso. Labadaba waa camal qalbiga. Marka aayaddaas maxaa ka dambeeya? Aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnahum yunfiquun. Mu'miniin waxaa ah dadka salaada oogaya. Salaadda halkaa laga sameeya, qalbiga waa laga niyeystaa. Haddaadan niyeysan salaadda ku ansixi ma. Carabkana faatixadii waatan laga akhriya iyo adkaarta, haddaadan akhrin ma ku ansaxayo. Xibnahana waa laga sameeya, waa laga rukuuca, waa laga sujuuda, waa laga fadhiistaa. Salaaddu marka waxay isugu jirtaa acmaal qalbiga sida niyada.
Acmaal lisaaniya sida faatixadii iyo adkaarihii iyo acmaal jawaarixda laga sameeyo, iimaana Alla ku magacaabo. Sekadana gacanta laga dhiibaa. Ulaa'ika humulmu'minuuna xaqan. Intaasoo camal dadka sameeya mu'miniinta dhabta ah uu Ilaahay leeyahy. Waxay aayaddaasu sariix u caddaynaydaa iimaanku inuu marka camal qalbiya iyo lisaan iyo acmaal jawaarixda laysku daray uu yahay. Aayadda kale waxa weeyaan waa fii suurati Albaqara. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay qiblada la soo wareejiyey, qiblada markii hore Baytulmaqdis, markii Madiine nabigu tegey sala Allahu calay wasalam 16 bilood uu dhanka Baytulmaqdis u jeesanayay, kadibaa la soo jeediyey oo la yidhi Kacbada xaggeeda u tuko. Markii la soo jeediyaa gaaladii tashwiish ah waxay fureen waxa weeyaan salaaddii xagga loo tukaday dad badanaa dhintay iyadoo xagga loo tukaa, salaadaas waa eber yidhahdeen. Taasaa Ilaahay ka jawaabinaysa eber hayn. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna rasuulu calaykum shahiidan ina Allaha laa yudiicu wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum. Fiiriya salaadii, wamaa kaana Allaahu alla maahan liyudiica mid dayacaya iimaanakum. Alimaamu Alqurdubi kitaabkiisa tafsiirka aayadda Suuratulbaqara markuu sharaxayo itifaaquu ku soo naqlinaa mufasiriintoo dhan inay ku ijmaaceen iimaankaas la sheegayo salaada. Iimaanka la sheegayo Alla leeyahy wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay salaadiina dayici maa, waa salaadii, iimaankiina dayici maa. Salaadana waxay ka kooban tahay saddexdiiba: acmaal qalbiya waa niyadii, iyo lisaan oo qiraa'adii ah, iyo jawaarixdii. Iimaanaana Alla ku magacaabo. Xadiidka kitaabku waa noo sheegi, laakiin waa sii hormarinayna. Xadiidku waa xadiidkii saxiixa Muslim oo nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Fa aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu sarreeya laa ilaha illa Allah afka in laga yidhaahdo, sow qowlun bilisaan maaha. Wa adnaahaa, waxa ugu hooseeyaana imaadatu ladaa can idariiq, waddada in qashinka laga qaado, dhagaxa yaalla, dhalaa taalla, dhagax weynaa yaalla, taayir lagu gooyaa yaalla, jidkiioo la qodayaa yaalla, waad aastay. Inaad waxa dadka dhibaya waddada ka wareejidaa waa iimaan. In waddada qashinka la dhigo, dariiqa biyaha wasaqdaa lagu shubo dadka u soo uraya, waa iimaan la'aan. Taas iimaan maaha. Ee iimaanka waxaa waddada inaan biyaha wasaqdaa lagu shubin, inaan godka laga qodin, inaan waxa weeyaan dhalooyinka lagu daadin, dhagxaanta la dhigin, taasa iimaankiiya. Ee iimaankii ma ahan in godka wasaq alla iyo wax alla waxa uraaya dariiqa la dhigo. Marka fiiri, imaadatul adaa, dhib in la fogeeyo waa camal jawaarixi ah. Ilaa dhib markaad fogeeda ama gacantaad ku qaadin ama lugtaad ku laadin, soo maaha? Xibnaha laga fogeeya waa camal oo jawaarixi ah, iimaan wey. Kan saddexaad, walxayaa'u shucbatun min aliimaan. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xishoodku waa qayb iimaanka ka mida, xishoodkuna waa camal qalbiya, qalbigaa laga xishoodaa. Saddexdaas marka uu nabigu ka soo qaada fiiri: fa aclaahaa qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaahaa imaadatu ladaa can idariiq, waa camal oo jawaarixi ah, walxayaa'u shucbatun min aliimaan. Marka saddexdaba iimaan inay yihiin alkitaab wasunna saasay tusa, ahlu sunnana saasay ku ijmaaceen. Tacbiiraadka ahlu sunna shiikhu waa idin dhigin, kitaabkuna waa ku yaallaahe. Waqad naqala shaykhulislaam Ibnu Taymiya, bogga labaad weeye, bogga aan casharka ka bilownay matniga, bogga labaad waa kan ku yaalla tacriifaadka ahlu sunnuhu ay u cabbiraan. Waqad naqala shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala aqwaala salafi fii macna aliimaan. Macnaha iimaanka salafku markay sheegayaan intaanay tacbiiriyaan. Gabal waxay yidhahdaan faman qaala aliimaanu qowlun wa camal ay yidhahdaan, intaasay ku tacbiiriyaan. Markay labadaas sheegaan marka qowlun wa camal maxaa loola jeedaa? Araada qowla alqalbi wallisaan. Marka laga leeyahay aliimaanu qowlun wa camal, qowlka waxaa loola jeedaa qowlkii carabka ahaa iyo qowlkii qalbiga ahaa oo tasdiiqa ahaa. Walcamal, camalkana waxaa loola jeedaa camalulqalbi waljawaarix, camalkii qalbiga ahay oo maxabadii iyo tawakulkii iyo raqbadii iyo rahbadii iyo camalkii jawaarixda ahaa. Waa tacbiir saxa. Marka tacbiirka labaad waxay ka cabbiraan waman qaala aliimaanu qowlun wa camalun wa niya ay yidhaahdaan. Bacdu salafna waxay u cabbiraan saas: iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo.
Marka qowlku waxa weeyaan waxaa soo gelaya qowlkii oo waxa lisaanka ahaa iyo kii ictiqaadiga ahaa. Camalkana waxa weeyaan waxa dhici karta marka gabal niyadii inaan laga fahmin, marka niyadii ay gooni u sii caddeeyeen. Qaarna waxay yidhaahdaan alqowl aliimaanu qawlun, aliimaanu qawlun wa camalun wa niyatun wa sunnatun ay yidhahdeen. Iimaanku waa afar shay yidhahd: qowl in carabka looga dhawaaqo khayrkii, camal in xibnihii laga camal falo, niyo in la niyeysto, sunno waxa la caqiidaynaa iyo waxa lagu dhawaaqayo waxa lagu camal falaa inay nabiga dariiqiisu waafaqsan yihiin. Ee bidac iyo balaayo iyo khuraafa haddaad caqiidaydo ma ahan caqiido sax. Shanta afartaasay ka dhigan qaarna. Wuxuu ku yidhi fasaada wuxuu siyaadiyey mankaas itibaaca sunna, sunnada la raaco. Falianna daalika kullahu arrinka dhammaantiis, qowlka iyo camalka qalbiga ah iyo kan jawaarixiga ah dhammaantood laa yakuunu noqon maa maxbuuban mid la jecel yahay ilaa biitibaaci sunnati, sunnada in la raaca maahan. Waxa dhan waxa la rabaa sunna in la waafajiyo, waxa lagu qowlayo, waxa qalbiga laga caqiidaynayo, waxa xibnaha laga samaynayo. Waqad su'ila waa la weydiiyey Sahl ibni Cabdillaahi Atustari, a'immadii salafu saalix ka mid yahay, can iliimaani maa huwa, muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi qowlun wa camalun wa niyatun wa sunna. Asagaa fasira, wuxuu yidhi lianna aliimaana iimaanka idaa kaana qowlan, carabka keliya hadduu yahay, bilaa camalin camal la'aan, fa huwa kufrun, waa gaalnimo. Waa gaalnimo haddaad carabka looga hadlo qalbigana laga caqiiday, waa gaal qofkaas binasi alqur'aan. Munaafiqiinta o dhan maxay ahaayeen? Carabka uga dhawaaqaya. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin, waana gaale, mu'miniin ma ahan. Marka carabka haddii tawxiidka qofku uga dhawaaqo qalbigana uusan ka caqiidayn, muslim maahane waa gaal. Koo taas waa noocaas. Wain kaana qowlan wa camalan hadduu yahay bilaa niya, waana ku camalfalaa, qowlku waa ku dhawaaqa, laa ilaaha ila allah waa leeyahay, salaaddii waa tukana, laakiin qalbiga kama rumaysna, fa huwa nifaaq, waa munaafiqiintii ayadana kaba sii dar, waa munaafiqiintii kan. Waidaa kaana hadduu yahay iimaanku qowlan wa camalan wa niya bilaa sunna, laakiin sunna ma aha, waxa uu ku hadlaa sunna ma waafaqsana, waxa uu ku camal falaa sunna ma waafaqsana, waxa uu niyada iyo caqiidayna sunna ma waafaqsana, fa huwa bidcatu, waa bidco. Marka waxaa la rabaa afartaas la isdaba dhigo: qowlun wa camalun wa niyatun wa sunna. Marka waa tacriifka ugu dheer waayo ee Majmuucu lfataawa waa kun hadalkaas ka soo naqday. Xamaadul Ansaari wuxuu dhihi jiray shan nuun, shan nuun aa lagu jamciyaa waxa weeyaan iimaanka. Shan nuun waxaa la idhahdaa aliimaanu qowlun billisaani wa tasdiiqun biljanaani wa camalun bilarkaani yaziidu bidaacati araxmaani wa yanqusu bidaacati shaydaani. Shantaas nuun weeyu caqiidada Ahlusunna. Shantaas nuun weeye caqiidada Ahlusunna. Aliimaanu qowlun billisaani wa camalun bilarkaani wa tasdiiqun biljanaani yaziidu bidaacati araxmaani wayanqusu bidaacati shaydaani. Yaziidu waa siyaadaa bidaacati, daacadu ku siyaadaa, daacada ayuu ku siyaadaa. Wayanqusu waa nuqsaamaa bilcisyaani, macsidana waa ku nuqsaamaa. Iimaanku inuu siyaado nuqsaamana waa caqiidada Ahlu Sunna waljamaacaysa ay firaqoo dhan uga leexdeen, inuu siyaado nuqsaamana. Qur'aankana aayado fara badana arrintaas Alla ku sheegay: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Fazaadahum iimaan. Halkaana gaalayna kugu tashatay soo maraydaa markii la yidhi iimaanayba ka sii qaadeenba, soo ma jeedin? Iyo aayaddan akhrayna suurat alanfaal: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan waidaa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaana. Markii aayad la soo dejiyo jihaadkii ka hadlayda, munaafiqiintu waxay leeyihiin yaa iimaan ka kororsaday horta, yay wax u tartay waxaan la sheegaya. Ilaah wuxuu yidhi faama aladiina aamanuu, idinka wax idin tari maydee, faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaana, mu'miniintaa iimaan ka siyaadsaday oo u siyaadiyey, wahum yastabshiruun, ayagu waana bishaaraysanayo. Marka aayado fara badan ayaa sidaas Ilaahay ugu caddeeyey iimaanku waa siyaadaa, waa siyaadaa haddii la yidhina inuu nuqsaamaa waa cadda, sababtoo ah shayga Hadduuba ziyaado aqbalo nuqsaan aqbala, sababtoo ah intaan ziyaadadu ku darsamin sow naaqis maaha, naaqis ah. Marka caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waa midda. Ahlusunna Waljamaaca yaa khilaafsan, firaqda khilaafsanu maxay qabaan? Sharxuna waa inin dhiga haddaad aragtaane. Alfiraq almukhaalifa fii ziyaadati aliimaani wa nuqsaanihi, laba meeloodu laakiin ku kala dhigay markii laba warqadood la soo rogay bogga afraad uu ku dhigaye. Waxaa khilaafsan waxaan leenahay oo kaliya saddex firqaan ka sheegayna. Firqada koowaad ee khilaafsan, kitaabkuna waa firqadu hormariyeye, waa murji'ada. Murji'a ayaa khilaafsan. Saddex madhabaana ugu cadcad madaahibtooda murji'ada. Qodob waxay qabtaa murji'ada ka mid ah iimaanku waa tasdiiq. Tasdiiq weeye qalbiga inaad ka rumaydo, khalaas. Haddaad qalbiga ka rumaydo weligaa laa ilaha illa Allah hadhihin, muuminaad ka tahay ilahay agtiisa. Weligaa haddaad rabto hadhihin, ha ashaadan haddaad rabto, iska daa inaad tukatabe, laakiin muumin aad ilahay agtiisa ka tahay. Waxay laakiin ku darayaan qoladaas, waxay leeyihin annaga laakiin kuma ogaa karno qalbigaaga, gaalniman kuula dhaqmayna, laakiin ilahay agtiisa markaad tagtaa iimaankaasu ku anfaca. Oo waxay leeyihiin tawxiidka lagu dhawaaqaa wuxuu sharti u yahay liijraa'i alaxkaam, axkaamta adduunka in qofka lagu dureeriyo muslimnimo loola dhaqmo, taasuu sharti u yahay. Amaa ilaahay agtiisa waxa weye sharti uma ahan laa ilaha illa in la yidhahda. Haddaadba mar carabka aadan ka dhahayn ee qalbiga ka rumaysanta ilahay agtiisa muuminaad. Ghullaaddaa qabta, ghullaadda murji'o, ghullaadda kuwa ku talax tegay oo ku fogaaday irjaaga. Irjaana macnihiisu waa maxay? Irjaa macnihiisu waa ta'khiir, waa dibdhigid. Waxay leeyihiin camalkiiyay ka dibdhigeen, leeyihiin iimaanka ka mid maahan, dib uga dhig isaga, ha ku soo darin ay leeyihiin. Irjaa macnihiisu waa dibdhigid, waa ta'khiir. Camalkii iyo qowlkii ayay acmaashii ka dibdhigeen, waxay leeyihiin iimaanka ka mid maahan yaa lagu darin, dibay uga dhigayaan. Qoladaas ghullaaddaa qabta waana laba qolo, waa nimanka la yidhahda ashaacirada iyo jahmiyada, labadaasaa qabta. Sharxuna waa idin dhigaaba waa idin dhigaa boga koowaad cashar ka bilowna, boga ku labaad baa meesha ku dhamaada waa ka ku dhigay, waa idin dhigaa. Labadaasaa qabta bis. Ayaga qofkii qalbiga ka rumeeyey weligiis yuusan kuna dhawaaqin kuna camal falina waa muumin. Hadda yahuuddana waxaa la ogsoon yahay nabiga inaysan beeninayn. Ilaah wuxuu yidhi fa innahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Kuma beeninayaan adige, daalimiintu aayaadka allay diidayaan. Nabiga adeerkiis nabigu inuu xaq yahay qalbiga waa ka ogaa, waa kii ku gebiyey walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan lowla almalaamatu ow xadaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiinan. Abu Daalib wuu dhihi jiray wallaahi ilaahan ku dhaaranahay waa ogahay diinta Nabi Maxamed inay diinaha u khayr badanta, diin lamidu ma aysan jirin wiilkaygaas diinkiisa. Laakiin eedayn haddaysan jiri lahayn ama cay aan ka cabsanayo ka digtoonahay, waxaad ogaa lahayd inaan arrintaas oggolaadoon aqbalo iimaanka. Ee waxaan isleeyahay in ama lagu caya lagu odogii diintiisii khilaaf waa bidco, intaasaan ka carara. Saasuu gaalnimo ugu dhinto isagoo isleeyahan dadku ku caayi, dadku iyay ku caayin haddaad ka cararto diin arki maydo. Soo ma jeed? Marka waxaa ka dhalanayda waxaasoo dhan in la yidhaha waa mu'miniin, waana dalaal. Mideeda kale yahuuddu xataa Fircoon gaal ka weyn miyaa jiray? Fircoon iska daa yahuud, Fircoon waa ogaa Nabi Muuse inuu xaq yahay, wuu ogaa. Nabi Muuse wuu ku dhaartay, laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walardi. Wallaahi ilaahan ku dhaaranaa Fircoon waad og tahay mucjisaadka aan la imid rabu samaawaati walardi inuu soo dejiyo oon cid kale soo dejiyo, wallaahi waad og tahay. Ilaahayna wuu sheegay inuu og yahay, jaxdi u diidayo. Wajaxaduu bihaa, aayaadkii way diideen Fircoon iyo qoomkiisii. Wastayqanadhaa anfusuhum, nafafyaalkooduna waa yaqiinsatay inay xaq yihiin aayadaha. Waxaas iimaan maa. Murji'ada qolada kale oo iyaguna murji'ada ah waxay qabaan iimaanku waa qowlun bilisaani faqad. Laa ilaaha ila Allah carabka inaad ka tiraa way iimaanku, qalbiga weligaa ha ka caqiidayna dal, xibnahana ha uga dhaqmi. Qoladaasuna Waa nimanka la yidhaahdo Karaamiya bitashdiidi raa, Karaamiya, Maxamed ibnulkaraam. Waxay qabaan iimaanku waa qowlun bilisaan. Madhabkooda waxaa ka dhalanaya munaafiqiintoo dhan waa mu'miniin, ila laa ilaha illa waa lahaayeen. Taasna qur-aankaa beeninaya. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Madhabka saddexaad ee murji'ada ay iska leedahay waxay leeyihiin qowlun bilisaani waictiqaadun biljanaani faqad. Iimaanka waxa ah waxa weeyaan in carabkana laga tawxiidsado, qalbigana laga caqiideeyo, laakiin camalku kuma jiro. Waana fuqahaa murji'a nimanka la yidhaahdo oo waxa weeyaan maaturidiyada iyo u badan waxa weeyaan madhabkoodii. Waana dariiqa uu maray Daxaawi. Daxaawi laftirkiisu waa dariiqa uu maray. Waana irjaa, waana khada. Kulligood waxay ka midaysan yihiin acmaashu inaysan iimaanka ka mid ahayn. Saddexdood haba kala darnaadeen. Qoladaana u sokayda qowlka iyo lisaanka tiri, qowlka iyo tiri iyo tasdiiq. Hal shay marka waa inaan marka isbaatinnaa ashaaciradu inay qabto, ayagaa hadda waddanka iyaga joogee oo u badane, waa inaan isbaatinnaa inay qabaan iimaanku inuu tasdiiqa qalbigaa keliya yahay oon wax kale iimaan uusan ahayn. Taas waa inaan isbaatinnaa. Dhowr laba marjic haddaan sheegno nagu filan, alxamdulilah. Qaala Sheekh Maxamed ibnu Cabdillaahi Azarkashi Ashaafici, shiikaas weyno shaaficiga ee ashcariga, wuxuu yidhi: arkaan diini alaaa, diinta rugniyaalkeedu waa saddex: aliimaan walislaam walixsaan, lixadiid Jibriil calayhi salaam. Alawalu aliimaan uu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: wa huwa iimaanku cinda alashcariyi, ashcari agtiisa, iyo wa Abi Xaniifa, Abu Xaniifa, tasdiiqu lqalbi, waa qalbiga in laga rumeeyo, khalaas. Walacmaalu, acmaashu, mukamilaatun lahu, waa dhammaystirayaan, wasfiyatun, sifay u tahay, laa jus'iyatun, qayb iimaanka ka mida maahan acmaashu. Acmaasha uu leeyahay iimaanka ka mid maaha waa maxay? Tawxiidkiiba ku jiraa, waa ku jiraa sharaxa, dhegayso markii la sharxay kitaabka waxay hadalkaas ku yaalla Muqadimatu Laqdatu Alcajlaan wa Ballatu Dam'aan fii Fanni Lusuul. Shaarixa sharxay waa ninka ay yidhaahdaan waxa weeyaan ashaacirada muta'akhiriinta o dhan shaykhulislaam ninka yidhahdaan wey. Daad fiqiga ku aragto shaykhulislaam iyagoo ama waa asaga un ama caqiidada, waa Zakariya Alansaari. Shaykhulislaam asagay u yaqaaneen. Waxaa la yidhaahdaa Zakariya ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Zakariya Alansaari. Wuxuu dhintay 936 markay hijriyadu dheheen. Wuxuu yidhi acmaasha aan ka mid ahayn iimaanku caddayna. Markaasuu yidhi ey, acmaasha wuxuu ula jeedaa acmaaluljawaarix, xibnaha acmaasha laga samaynaa oo min ashahaadatayni, tawxiidka ah, iyo wa salaati, salaada, iyo wa kayrihaa, qayrkeed, kuwaasaan iimaan ka mid ahayn. Shahaadateynka iyo salaada aan ka mid ahayn iimaanka, saasuu ku sharxay shaykhulislaamkoodii. Waxaad ka fiiridaa safxada 70aad, dabcadda Mustafa Albaabi Alxalabi. Bayjuuri Tuxfatulmuriidka markuu sharxayey kitaabka la yidhaahdo Jawharada, Jawharatu Tawxiid uu sharxayay, Tuxfatulmuriid ayuu ku sharxay. Tuxfatulmuriidka Bayjuuriya iskala waa sharax, matniga la sharxana waa Jawharatu Tawxiid. Gabayga marka beydkan markuu maraa, kitaabku waa kitaab caqiidada ashaacirada masaajidda lagu darseeyo. Markaas wuxuu yidhi kii oo matniga lahaa: wa fusira aliimaanu bitasdiiq, iimaan waxaa lagu fasiriyo qalbiga in laga rumeeyo. Fanutqu fiihi, wuxuu yidhi fanutqu fiihi alkhulfu bitaxqiiqi, tawxiidka afka looga dhawaaqa iimaanka ma ka mid ah? Taas khilaafaa ku jiro sida xaqiiqada ee iimaanku waa qalbiga kaliya laga rumeeyo. Bayjuuriya sharxaaha dhegayso. Hadal dheer kadib wuxuu yidhi Ibraahim Bayjuuri: faman sadaqa, qofkii rumeeya, biqalbihi, qalbigiisa ka rumeeya, walam yuqira, aan qirin, bilisaani, carabka aan ku qirin, laa licudrin, carabka malaa iyo wuxuu u diidan yahay tawxiid mala uu ku leeyahay mid carabkana anuu kama hadlaayo, laa licudrin manacahu, dhibaato u diiday inuu ku dhawaaqana ma qabuy oo qof carab kale maaha, isagoo caafimaad qabuusan weligiis laa ilaha u dhahayn.
Walaa liibaa'in, kibirna kuma jiro, waa iska dhacdayba. Bal ittafaqa lahu daalika, fa huwa midkaas aan weligiis tawxiid ku dhawaaqin mu'minun waa mu'minun cinda Allaahi alla agtiisa, hayru mu'minin waa gaal fil axkaami dunyawiya, axkaamta adduunyada. Ilaa anagu qalbigii uma jeednuy, adduunka gaalaan kula xisaabtamaynaa, laakiin waa mu'min ilahay agtiisa oo aakhiro taasa anfacay, weligiisna laa ilaha illa uma dhig. Aye, ka taliya hadde, ka taliya 28 ku taallaa safxada. Marka uu haddana sii waday sharaxa hadal dheer kadib dhowr sada uu yidhi: walmuctamadu qowlka la cuskado shaacirada annahu tawxiidku oo lagu dhawaaqaa nudqigii shardun liijraa'i axkaami dunyawiya, axkaamtan adduunyada in qofka lagu dureeriyo la yidhaha waa muslim, shardi waxa uu tawxiid in laga maqlo, ilaa lama ogaan kara qalbigeeda faqad intaasoo kaliya. Wa ilaa hadduusan weligiis tawxiid ku dhawaaqin fa huwa mu'minun cinda Allahi kamaa mara, sidii mar dhoweedna soo martay, waa muumin ilahay agtiisa. Saasay ugu taala, soo uma jeedin. Waxaa kaleeto oo markaas wax yar aan ku daraynaa masale muhiim jiddan, si dhab ah wakhti dheerba ha naga qaadatee. Masaladaas waxay tahay, iimaankii waxaan soo ogaannay inuu yahay wax kasta oo carabka looga hadlo oo khayr ah iyo xumaantoo laga joogo waa iimaan. Wax kasta oo qalbiga laga caqiideeyo wanaaga oo laga jeclaado waa iimaan. Wax kasta oo xibnaha laga sameeyo oo wanaaga waa iimaan. Xumaanta in laga joogaana waa iimaan. Iimaanku ma isla egyahay isaga dhab mase waa darajaad? Mayee dhegayso. Iimaanku waa saddex qaybood. Qayb waa aslul iimaan, haddii qofku ka tago gaalu noqaa, meel ka sokayda ma tegayo. Koow. Qaybna waa waajibul iimaan, waajib weeye. Hadduu qofku ka tago iimaankan nuqsaamaya, nuqsaantaasna qofku cadaabuu ku mudana haddana hala cafin. Sow laba maaha, laakiin islaamka uga bixi maaha. Qaybta saddexaad waa sunna, iimaankay ka mid tahay, waa sunna. Qofku hadduu ka tago darajaadkii sarreeyey ayuu ka soo nuqsaama, ajarkiisaa yaraana, laakiin dembiba ku geli maayo. Iimaanku waa saddexdaas, maxaa yeele acmaashaa saddexdaas. Saddexdaas inuu yahayna saddex marjacaan ka akhrinaynaa, dhegaysta marka. Kow, waxaan ka akhraynaa alimaamu albayhaqi kitaabkiisa oo la yidhaahdo Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili rashaad ayaan ka akhraynaa. Dabcada waxaan akhraynaa Daarul Aafaaq Alxadiidiya Bayruut, taxqiiqa Axmed Cisaam, kaas ayaan ka akhrinaynaa. Wuxuuna yidhi sidaan: qaala albayhaqiy dahaba akharu asxaabi alxadiid, ahlulxadiidka badankoodu waxay ku tageen ilaa anna isma aliimaan, magaca iimaanka, yajmacu wuxuu kulminahaa addaacaati, daacaadka, fardahaa keeda faradka ah iyo wa naflaha keeda sunnada. Daacaadka oo dhan marka laysku daraa iimaan laysku yidhahda. Ko wa annahaa daacaadka iimaankaa calaa alaaati aqsaamin, waa saddex qaybood iimaanku. Fa qismun qayb yakfuru waa ku gaaloobaa qofku bitarkii hadduu ka tago. Qismi ka mida iimaanka waa aslul iimaan, hadduu ka tago gaalu noqona. Wa huwa qismiga lagu gaaloobaa haddii laga tago ictiqaadu maa yajibu ictiqaaduhu, wixii ay waajibka ahayd in la caqiideeyo caqiidaynteeda weeye. Wax kastoo ay waajib aheedoo xaq ahaa in la caqiideeyo, haddii la caqiidayn diido, haddii laga tago la caqiidaynteeda waa lagu gaalooba. Koo ka labaad oo haddii lagu tago lagu gaaloobaho asalkaa, wal iqraaru waa in carabka looga qiro bimaa shaygii ictaqadahu qofku uu caqiideeyey, waa inuu afka ka qiro. Marka caqiidaynta xaqa qalbiga laga aaminaa iyo tawxiidka carabka looga dhawaaqaa, labadaas waa aslul iimaan, hadduu qofka ka tagana waa gaalooba. Kow. Qismiga labaad oo waajibka ah qofkii ka tegay dambaabayo oo uu naar mudanayo laakiin uusan gaaloobay, wuxuu yidhi waa qismun qayb yafsuqu qofku faasiqu noqonaa bitarkii ka tegiddiisa, ow yacsi ama allu caasinaa, walaa yakfuru bihi ku gaaloobi maa idaa lam yajxadhu hadduusan diidin. Wa huwa kaasu mafruudu daacaat, daacaadka waajibkaa samayntooda wey. Daacaadka waajibkaa dhammaan waa iimaan. Qofka ka tagaa faasiqu noqonaa, gaal noqoma.
Ka salaati sida salaada, wa sakaati sida sekada, wa siyaami sida soonka, walxaji sida xajka, waijtinaabi almuxaramaat iyo waxyaalaha xaaraanta in laga fogaada waa iimaan. Shirki in laga fogaado shirkigii kuma jiro asaga, in laga fogaado asaga aslu iimaan wey. Laakiin zinada in laga fogaado, tuugada in laga fogaado, beenta in laga fogaado, qamrada in laga fogaado waa waajib iimaan. Ka fogaanshadaasaa waajiba oo iimaan. Wa qismu qaybta saddexaad yakuunu qofku wuxuu noqonaa bitarki ka tegiddiisa mukhdi'an qof gafay lilafdali sidii fadliga badneed, hayra faasiqin faasiqna ku noqon ma, walaa kaafirin gaalna ku noqon ma. Wa huwa kaasu maa shayga weeye yakuunu noqonaa min alcibaadaati xaalu ka mid ee tatawuca, waa cibaadaadka sunnada. Iimaanka saddexdaasa loo qaybiyo. Hal marjic waa akrinay, marjic kale waxaan ka akhraynaa Axmed, waxaan ka akhraynaa Cali ibnu Axmed ibnu Saciid Ibnu Xazmi aldaahiri, kitaabkiisa qiimaha badan ee la yidhaha Alfisal fi lmilal waalahwaa wannixal, juska saddexaadaan ka akhraynaa safxada 119, Maktabatul Khanaji dabcadda ah. Wuxuu yidhi sidaan Ibnulxasmi, wuxuu yidhi: in qaala qaa'ilun laysa alkufru didda aliimaan, alaysa alkufru didda aliimaan, haddii qofna yidhaahdo gaalnimadu sow iimaanka lidkiis maahan oo iimaanka wax ka mida markii laga tago soo gaalnima imaamme, haddii qof waxaas lagula hadlo, qulnaa waxaan leenahay wabilaahi tacaala atawfiiq, Ilaahay hana waafajiyo qowlka xaqa ahe, itlaaqu haada alqowli khata, hadalkan in la itlaaqaa waa gef oo la yidhaahdo alkufru did liimaan, in la iska itlaaqo. Maxaa yeelay lianna aliimaana iimaanku ismun mushtarak, waa magac mushtaraga, shay murakabuhu magac u yahay. Yaqacu wuxuu ku dhacaa calaa macaanin shataa, magacyaal kala duwan, dhowr shay oo kala duwan aa laysku yidhaha iimaan oo uu ku dhacaa iimaanku, kamaa dakarnaa sidaan soo sheegnay, hore u soo sharxay masalada. Markaasuu yidhi fa min tilka almacaanii, macaanida iimaanku ku dhaco waxaa ka mid ah shay-un shay yakuunulkufru gaalnimo ay u noqoydo diddan lahu, shay haddii laga tago qofku gaaloobayo. Kow. Wa minhaa iimaanka waxaa ka mid ah maa qismi yakuunulfisqu diddan lahu, haddii laga tago fisqiyaa lid u aho faasiqu qofku noqona, faasiqu noqonaa, lal kufru maya, gaal noqon ma qofkii ka tegey. Wa minhaa iimaanka waxaa ka mid ah maa shay yakuunu tarku diddan lahu lalkufru walalfisqu, qayb haddii laga tago qofku tarki unbaa u ah did oo xoogaa ajarkiya ka yaraana, laakiin gaalna noqon ma, faasiqna noqon ma iimaankaas hadduu ka tago. Fa ama aliimaanu iimaanka alladii iimaanka yakuunu lkufru gaalnimadu ay u noqoto diddan lahu, fa huwa alcaqdu bilqalbi, waa qalbiga caqiidada. Hadduu qofka caqiidaydiido gaalu noqona. Koow. Iyo waliqraaru bilisaan, carabka shahadateenkii tawxiidka looga dhawaaqaa qofka ku dhawaaqi diida gaalu noqona. Labadaas waa aslu iimaan, qofka ka taga waa gaalooba. Fa ina alkufra didun lihada aliimaan, gaalnimaa ka soo horjeeda labadaas, oo labadaas qofkii ka tegey waa gaalnimo ama mid ka mida ka tegey. Wa ama aliimaanu aladii yakuunu alfisqu diddan lahu, iimaanka qofku hadduu ka tago faasiq noqona laakiin uusan gaal noqoyn, lalkufru gaalnimo maya, fa huwa maa shay weeye kaana ahaaday min alacmaali xaalu ka mid yahay fardan, waa acmaasha waajibkaa. Fa ina oo salaadii soonkii sakadii kuwaas ula jeedaa. Fa ina tarkaw ka tegiddiisu diddun lilcamal, camalay ka soo hor jeedaa. Wa huwa fisqun, didkaas waa fisqi, laa kufrun, qofku gaaloobi ma hadduu waajibaadkii ka tegey. Wa ama aliimaanu iimaanka alladii iimaanka yakuunu tarku diddan lahu, iimaanka haddii laga tago uu qofkii qayb uu ka tegey la leeyahay ee uusan faasiqna noqoyn gaalna noqoyn, fa huwa kullu maa kaana min alacmaali tadawucan, waa camal kastoo sunna. Haddana marjic saddexaad Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka akhrayna. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya majmuuca juska 7aad safxada 637 dhegayso, sharax ka sii cajiibsan oo asagu saaraasna. Wuxuu yidhi wa huwa murakabun, iimaanku waa shay murakaba ee hal shay ma ahan oo hal mar ama laga wada tago ama hal mar la soo galo. Min aslin, asal ayuu ka kooban yahay iimaanku, asalkaasoo laa yatimu bihi uusan dhammaystirmayn, laa yatimu uusan dhammaystirmayn biduunihi haddii laga tago. Iimaanka qayb waa asal, haddii laga tago iimaan la arki ma. Wa min waajibin, waajibuu ka kooban yahay.
Yanqusu uu nuqsaamayo iimaanku haddii laga tago bifawaati waajibkaas tegiddiisa, naqsan nuqsaana ku dhacayda yastaxiqu uu mudanayo saaxibuhu qofkii sameeyey alcuquubata ciqaab. Qaybna waa waajib qofkii ka tegey nuqsaana ku dhacayda uu ciqaab ku mudanayo. Iyo waa min mustaxibin. Qaybta saddexaad waa sunno yafuutu bifawaatihi culuwu daraja, qofkii ka tegay xoogaa darajadiisanaa seegayda. Fannaasu dadka fiihi iimaanka dhexdiisa daalimun linafsihi, waa muumin waana daalim linafsihi, wa muqtasidun mid dhexdhexaystay, wa saabiqun bilkhayraat iyo mid khayrka u hormaray. Dadku saasay kale yihiin. Miisaal cajiib badanuu baxshay, fiiriya. Wuxuu yidhi kal badani, iimaanku wuxuu la mid yahay haddii la yidhaha badankaaga, jirkaaga. Jirku meequu ka kooban yahay? Waa adiga dhan soo maaha. Jirkaaga waa saddex qayb. Haddii lagaa gooyo horaad ka dhimanay. Qaybna haddii lagaa gooyo waa u naafoobe, dhib badanaad dareemaya, laakiin waa un iska socee. Qaybna haddii lagaa jaro la dareema, xataa dadka aan waaweyn, dadka waaweyn kuma dareemi, dadkaan aadka ugu fiirsan oo kaama warqabaan. Fiiri, haddii madaxa intaas lagaa duuliyo ama wadnaha lagaa soo saaro, khalaas ma dhici karta inaad noolaato. Ko qaybtaas waa saas, ama wadnaha ama madaxa. Qaybna dii in lagaa rido isha kalaad ku socee ku shaqaysa, laakiin dhib weyn waa qabta soo ma, ama gacanaa la gooyo ama lugaa la gooyo. Qaybna wax weyn dareemayda, xoogaa naaquso, fartaas kaliya lagaa jaro, waa u nuqsaan, waa nimco weyn fartu mog, laakiin haddana wax shaqa u hakimayd badanaa soo maa. Sidaas wayuu iimaanku. Waxaa la mid yahay yuri xajka. Xajka arkaantiisa qayb haddii laga tago arkaanu leeyahy, waa buri asaga dhan. Waajibaadu leeyahy, haddii laga tago waa nuqsaana, waa lagu dambaaba. Sunnooyinuu leeyahy, haddii laga tago wuxuu la mid yahay yidhi geedaha oo kale. Geedaha, geed bal adiga waxaa samayda geed weyn halkan ku yaalla, haddaad salka ka jarto xaa u hara? Haddaad salka agtiisa ka jartana oo meel waa dambe inuu soo fooco maahane dhib weynaa gaari. Dad laakiin laba laabood ka jarta dhib gaari ma. Iimaanku waa saas. Markaasuu sii waday Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi fa min sawaa'i ajsaa'ihi annahu maa idaa dahaba naqasa can ilakmali. Waxaa ka mida ajsaada iimaanka qayb hadduu tago sidii kaamilkahayd uu ka nuqsaamaa. Wa minhu maa naqasa can ilkamaali, iyo qayb haddii laga tago kamaalkii waajibka ahaa uu nuqsaamaa. Wa huwa tarku lwaajibaati wey ow ficlu lmuxaramaat. Qaybta haddii laga tago faasiq qofku noqona. Wa minhu waxaa ka mida maa shay hadduu nuqsaamo naqasa uu nuqsaamayo ruknuhu, iimaanka asalkiisa rukniga ahaa. Wa huwa rukniga iimaanku tarku lictiqaadi, wa in ictiqaadka laga tago, walqowli qowlkii shahadataynkana laga tago, alladii qadarkaaso ictiqaadka iyo qowlka shahaadateynka, alladii waa midka yazcumu ay ku andacooto almurji'atu murji'ada iyo waljahmiyatu jahmiyada annahu musamaa in iimaan la yidhahdo. Qaybtaas waa asal. Qaybta ay leeyihiin waa iimaanka inta waa asal, haddii laga tago iimaan la'aana dhexe, laakiin inta kalena iimaanka waa ka mid. Waxaa soo haray qayb laysku khilaafsan yahaa jirta, haddii laga tago qofku magaaloobin mase faasiqu noqon. Waa afar shay: salaada, sekada, soonka, xajka. Afartaas wey. Afartaas Ahlu Sunna isku khilaafsan. Qowl ka mida qofkii inta ku ijtihaada oo adilada akhriya oo aqwaashoo dhan baara, qowl ka mida qofkii ku taga ahlu sunnuhu ka mid ee mubtadic noqon ma. Qofkii yidhaahdaa qofkii xajka ka tagaa waa gaal isagoo awooda, ahlu sunnuhu ka mid. Ma laga hadlayo juxuud ee waxaa laga hadlaa qofkiioo qiran hadduu yidhaahdo qofkii waa waajib ugu yahay xajkii, mana aadayo, hantidiina waa haya, waana caafimaad qaba, gaal weeye. Waa qowl ahlu sunna. Qofkii yidhahda fiiri shanta rugni, waxa weeye afarta rugni, salaada, sekada, xajka, soonka, afarta kii laga tago qofka isagoo awoodo hadduu ka tago waa gaal, hadduu rabo ha qiro, marba hadduu ka tegay waa gaal, waa qowl ahlu sunna. Qofkii yidhaahda salaada iyo sekada qofkii ka taga labadaas waa gaal, laakiin soonka iyo xajka qofku hadduu oggolaado inay waajib ka yihiin oo uu ka tago faasiqu noqon, asna waa qowl ahlu sunna. Qofkii yidhaahda maya salaada kaliya wey, qofkii salaada ka taga waa gaal, laakiin sekada, xajka, Iyo soonka qofkii qira laakiin samayntiida waa faasiq, iyadana waa qowl ahlu sunna. Qofkii yidhaahda tawxiidka iyo ictiqaadka labadaas qofkii ka tagaa waa gaal, laakiin salaada iyo sekada iyo xajka iyo soonka afartaas qofku hadduu waajibnimada ogol yahay uu ka tago waa faasiq, waa qowl ahlu sunnada. Afarta qowlba haddaan ma akhraynahay, dhegayso. Qaala Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: waqad ittafaqa almuslimuuna, muslimiintu waxay isku waafaqeen calaa anna man annahu calaa annahu sha'niye man lam ya'ti qofkan la imaan bishahaadatayni tawxiidka carabka ah fa huwa kaafirun, waa gaal. Saasay muslimiintu isku waafaqeen. Wa ama alacmaalu acmaasha alarbacatu afarta ah, afarta camalo, afarta salaadii, sekadii, soonkii iyo xajkii wey afartaas. Fakhtalafuu, culummadu way isku khilaafeen fii takfiiri taarikiha, qofka ka tegey ma la gaalaysiina mase maya, way isku khilaafeen ahlu sunna. Wa naxnu annagu idaa qulnaa markaan idhaahno ahlu sunnati muttafiquuna, ahlu sunnuhu waxay isku waafaqsan yihiin calaa annahu, masale muhiima wey haddaad kutubaha caqiidada ku aragto, ahlu sunnuhu waxay isku waafaqsan yihiin calaa annahu laa yukafaru bidembi, qofka dembi uu galay lagu gaalaysiima hadduusan xalaashan. Fa innamaa wax kale maahan nuriidu bihi qowlkaas waxaan ula jeednaa almacaasiya, macaasidiyaa loola jeeda, taasaa loola jeeda, ka zina sida zinada, wa shurbi sida qabra cabidda. Wa amaa haadihi almabaani arkaantan fa fii takfiiri taarikihaa, qofka ka tegay in la gaalaysiiyo nisaacun mashhuur, khilaaf cad ayaa ku sugan ahlu sunnaha dhexdeeda, ma la gaalaysiina mise lama gaalaysiinayo. Waxaan shanta qowlba Imaam Axmed ale shan qowl waana kan haddan shantiiba isagaa soo naqliyey. Wuxuu yidhi wa can Axmed waxaa ka sugan fii daalika arrinkaas nisaacun khilaaf. Wa ixda riwaayaat, Imaam Axmed riwaayadihiisa gobol ka mida waxa weeye canhu laga wariyey annahu qof annahu sha'niye yakfuru waa gaaloobaa man taraka qofkii ka taga waaxidatan hal mid oo minhaa afarta ka mida, salaada, sekada, soonka, xajka, mid ka mida qofka ka taga cudurdaar la'aan waa gaal. Imaam Axmed aqwaashiisay ka mid. Wa huwa ikhtiyaaru Abibakar wa daa'ifa min asxaabi Maalik. Abibakar iyo Abubakar waxa weeye iyo daa'ifo oo maalikiyada ka midana saasay doorteen, sida kabni Xabiib oo kale. Qowl labaadoo Imaam Axmed. Wa canhu Imaam Axmed waxaa laga wariyey riwaaya aaniya, riwaayad labaad oo ah laa yakfuru qofku gaaloobi maa ilaa bitarki salaa, inuu salaada ka taga maahan iyo wasakaati faqad. Labadaas qofkii awooda ee ka taga waa gaal, laakiin soonka hadduu waajibnimadii ogol yahay, xajkana waajibnimadii uu ogol yahay, hadduu ka tago faasiqu noqonaa, gaaloobi. Waa qowlka labaad Imaam Axmedaa laga wariyey. Wa riwaaya aalita, riwaayad saddexaad, laa yakfuru qofku ku gaaloobi maa ilaa bitarki salaati wasakaati idaa qaatala calayha. Wuxuu leeyahay salaadda hadduu ka tago qofku waa gaalooba, laakiin sekada markuu ku gaaloobaa waa markii madaxweynaha muslimiintu yidhaha keen sekada, oo yidhaha dhiibi maa, oo uu ciidan u soo qaato madaxweynuhu oosna ciidan diyaarsado, sekadii inuusan dhiibin u dagaalama waa gaal u leeyahay markaas, seka diididda u dagaalama. Laakiin hadduusan dhiibayn laakiin cidna kula dagaalamin gaal maahan u leeyahay qowlkaas. Saas weeye. Waraabicatun riwaayad afraad, laa yakfuru qofku ku gaaloobi maa ilaa bitarki salaa, salaada kaliya ha ka tegiddeeda lagu gaalooba, inta kale hadduu waajibnimadooda ogol yahay ku gaaloobi maa. Wa khaamisa, riwaayad shanaad Imaam Axmed, ilaa bitarki shayin minhunna, laa bitarki shayin, ay laa yakfuru ku gaaloobi maa bitarki shayin minhunna, afartaas miduu ka tago ku gaaloobi maa hadduu waajibnimadii ogol yahay. Wa haadihi aqwaalun macruufatu lisalaf uu yidhi Ibnu Taymiya. Tan waa aqwaal macruuf ah oo waxa weeyaan Abubakarku maahan Abubakar Sidiiq, waa min asxaabi almadaahib, Abubakar Sidiiq maaha. Marka wuxuu yidhi tan waa aqwaal salafka la yaqaano. Qaala Alxakam ibnu Cutayba wuxuu yidhi man taraka salaata, salaada qofkii ka taga mutacamidan xaal uu qasdayo faqad kafara, waa gaaloob. Waman taraka sakaata, sakada qofkii ka taga mutacamidan xaal uu qasdayo faqad kafara, waa gaaloob. Waman taraka alxaja, xajka qofkii ka taga mutacamidan xaal uu qasdayo faqad kafara, waa gaaloob.
Waman taraka sawma Ramadaan, qofka ka taga mutacamidan xaal uu qastay, faqad kafara billaah, Ilaahay waa ku gaaloobay. Wa qaala Dixaaq wuxuu yidhi: laa turfacu salaatu, salaada laga aqbali maa ilaa bisakaati, qofku sakada inuu dhiiban maahan. Wa qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: man aqaama salaata, salaada qofka ooga, walam yu'ti zakaata, sakada aan bixin, falaa salaata lahu, laga aqbali maa, waa gaal ila sakadiiusan bixin. Waxaad ka fiiridaa hadalkaas Majmuucu Alfataawa, juska toddobaad, safxada 302, juska toddobaad, safxada 302. Ahlu Sunna waa kuwaasaa iimaanka waxay ka qabaan. Waxaa khilaafsan ayaan nidhi Murji'a, waa sheegay, aa ka gudubni. Qolada kaleetoo khilaafsan Ahlu Sunna waxa weeye waa Alkhawaarij walmuctasila. Alkhawaarij walmuctasila saddexdii hore waa la ogol yihiin Ahlu Sunna. Waxay leeyihiin aliimaan tacriifka sidaanay u qeexaan, waxay leeyihiin aliimaanu qowlun billisaan wa ictiqaadun biljanaan wa camalun bilarkaan. Halkaasay ku joojinayaan. Waxay leeyihiin laa yaziidu walaa yanqus, siyaadaday diidayaan, halkaasay ku haraan. Waxay leeyihiin qofka marka hadduu waajibkii ka tegay weynaa waa gaal, xaaraan markuu ku dhaco kabaa'irana waa gaal, ee faasiq faasiq ma jiro. Halkaasay uga baxaya. Meeshaasay ku khilaafsan yihiin. Labadooduna way sii khilaafsan yihiin, khawaarijta iyo muctasilada. Intii hore fiir, Ahlu Sunna waa la socdeen: aliimaanu qowlun billisaan wa ictiqaadun biljanaan wa camalun bilarkaan. Yasiidu marka joogay joogaa joog, ziyaada lama arkee, hadduu nuqsaanuna ma jirtee. Hadduu waajib ka tegay waa gaal. Qof aan waajib gudayn halkaa iska fadhiya, qof oo muxaramaadka aan iska daynayn waa gaal, halkaasay ku haraay. Labadoodu way sii khilaafsan yihiin. Khawaarijtu waxay leedahay qofka markuu kabaa'irta ku dhaco, waa siday u badan yihiin kabaa'irta wax kuma wada gaalaysiiyaane. Hadda dowladdan oo khawaarijta ahoo Cumaan, dowla ibaadiya, muftigoodu waxa weeyaan kutubo waaweyn qoro, tafsiir 10 mujallaa waa leeyahay. Wuxuu leeyahay dad aan waxba ogaynaa ku gaalaysiiye, waana khaariji, oo khawaarijtu kama sinna in wax lagu takfiiriyo waxa weeyaan kabaa'irta. Marka waxa weeyaan labadoodii ay sii khilaafsan. Khawaarijtu waxay leedahay qofka kabaa'irta ku dhacay waa gaal, waa agtarkoodii, islaamnimo waa ka baxay, waa gaaloobay. Muctasiladu waxay leedahay maya, gaal ma haye, ma muslima? Maya, muslim ma. Wuxuu yahay mansilatun bayna mansilatayn. Waxay leeyihiin islaamnimo ka teg, gaalnimona ma gaarin, hog dhexuu sii jafaya. Oo qof adugu ka tegay ceelasha biyaha welina aan Muqdisho gaarin sooma dhici karo, meel dhexa sii socda. Saasay ku leeyihin khawaarijtu. Waxay ku leeyihin islaamnimadii waa ka baxay, gaalnimadiina weli ma gaarin, meel wuxuu sii jafaay leeyihin, saasay leeyihin. Laakiin fiiri maxay isku waafaqsan yihiin ma'aalka aakhiro. Waxay leeyihin labadu waxay leeyihin naartu ku waara. Marka wax macnaa male, waa magaca waxay isku khilaafsan yihiin, marka wax macnaa male. Marka intaas ayaan iyaga uga gudbaynaa. Firaqda warkoodu way iska badan yihiin, baabkaanuna baab aad u weyn weeye. Hadda waa baabka Ahlu Sunna iyo in badan ku kala hareen, laakiin intaysan uga gudbaynaa matnigaan wadaynaa. Marka qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudullaaha, Allah inay caabudaan maahane wax kale lama amrin, mukhlisiina xaale ay u gaar yeelayaan lahu lilaahi alle addiina diinka, xunafaa'a xaalay ka leexanayaan diinaha baadilka, wa yuqiimu salaata, salaadda inay oogaan maahane wax kale lama amrin, wa yu'tuu zakaata, sakada inay bixiyaan oo dadkii xaqa u lahaa siiyaan maahane wax kale lama amrin. Wadaalika inta la soo sheegay isku dar, wadaalika almadkuur intii la soo sheegay min cibaadati illaahi waxda wa ikhlaasi diini lahu waalmayli can ilbaatil wa iqaamati salaati wa iitaa'i zakaa, intaasoo laysku daray diinu lqayima, diinu lmillati alqayima, diinta toosan waa midaas. Diinkuna waa iimaan, diinkuna waa iimaan. Marka waxa Ilaahay iimaanka ku sheegay fiiri, waa cibaadatullaahi waxda, waa tawxiidkii, ikhlaaskii waa camal qalbiya, baatilka laga tago, salaadiioo la oogo, saddexdiiyaa iskula jira: camal qalbiyoo niyadii ah, qiraa'adii afka laga akhrinaayey, jawaarixdii, sekadiioo la bixiyo waa camal jawaarixi ah. Intaasoo laysku daraa diin ah, diinkuna waa iimaan. Shiikhu wuxuu yidhi, Muwafaqudiin Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: fajacala, Ilaah wuxuu ka yeelay cibaadat Allah, Allah oo la caabudo, tacaala alla waa sarreeyaahe, wa ikhlaasa alqalbi, iyo qalbigoo cibaadada looga barax tiro, wa iqaama salaati, iyo salaadoo la oogo, wa iitaa'a zakaati, iyo sakadoo la bixiyo, Dhammaantiis min addiini diinka mid ka midu Alla ka dhig. Marka iimaan wey intaasu. Wa qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna shucba, waa 70 iyo dhowr qaybood, 70 iyo dhowr qaybood weeye, ma ahan hal mida iimaanku. Aclaahaa iimaanka shucbooyinka midka ugu sarreeya shahaadatu an laa ilaaha ila allah, shahaadatu qirid weeye la qiro, an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin la qiro, ila allaahu allah maahane. Haye fiiri, iimaanka darajada ugu sarrayda weeye Nebi Maxamed aa yidhi. Ka war, ashaacirana waxay leedahay iimaanka ka mid maaha. Ka war, Nebi Maxamedna wuxuu ku leeyahy waaba iimaanka meesha ugu sarreeyey. Madhabkaas sax ma noqon kara? Maya, madhab saxiixa ma noqon karo madhabkaas, waa madhab baatil. Wa adnaahaa shucabta midka ugu hooseeya iimaanka ka mid ah imaadatu ladaa, waa dhibka in laga suuliyo cani dariiqi waddada, waddada in laga suuliyo dhibka waa iimaan, waana camal jaarix oo xibnaha laga qabto. Waxaa fiicneed inuu ku daro xadiiska waa sii socda, wuxuu ahaa walxayaau shucbatu min aliimaan, inuu ku daray ahayd ilaa waa camalkii qalbiga ahay. Walxayaau xishoodku shucbatu waa qayb min aliimaani ka mid. Marka xadiidka si sariixa wuxuu caddaynaa iimaanku saddexdaas shay inuu yahay: qowlka lagu dhawaaqo, acmaasha laga qabto xibnaha, iyo qalbiga caqiidada ah iyo khayraadka ah. Fajacala wuxuu nabigu ka dhigay iimaankii, fiiri, fajacala nabigu wuxuu ka dhigay iimaankii alqowla, qowlka waa shahaadatu an laa ilaha illa allah, iyo walcamala camal waa imaadatu ladaa can idariiq. Fajacala nabigu wuxuu ka dhigay alqowla qowlka iyo walcamala camalka min aliimaani iimaanka mid ka miduu ka dhigay. Marka sababtuu uga tegay mataqaanaa camalka qalbiga ahaa, xoogaa murji'ada kuwii ugu daraayaaba oggolaa kaas inuu iimaanka ka mid yahay, ghullaadii oo ashaaciro iyo jahmiyaba oggoleen oo lahaa tasdiiqu isagu marbal waa iimaan. Marka walxayaau shucbatu min aliimaan inuu ku daraa laakiin waa fiicnay. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi iimaanku inuu siyaado isagoo ilaah noo sheegayo, fazaadathum suuraddii waxay u kordhiday mu'miniintii iimaana. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Marka iimaanku inuu siyaado soo maaha. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi liyasdaaduu si ay u kororsadaan oo u siyaadsadaan iimaana iimaan. Marka iimaanku waa siyaada, aayad kale soo maaha, waa badan yihin, waa nagii akhrinay. Wa qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alay slam, hadda wuxuu rabaa inuu isbaatiyo inuu nuqsaamo iimaanka. Dad buuruu leegi, qaarna aad u yaryihi. Waa kana nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yakhruju waxaa ka soo baxaa min annaari naarta man qofkii yidhi, man qofkii qaala yidhi laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu allah maahane, walxaalna yidhi fii qalbii qalbigiisa mithqaalu buratin xabad bur ah oo kale qadarkeeduu ku jiro, ow khardalatin ama mir khardal ah, ow daratin ama hal xaboo waxa weeye dhuurcasa ah oo min aliimaani iimaan. Fiiri, waxa weeye burka waa qamardiga, burka waa sarreenta ama qamardiga. Hal xaboo qamardiya qofkii qalbiga iimaan uga jira mir qamardiya waa ka soo baxa naarta ku waarima. Kow, amase khardal, khardalka waa geed yaryaroo miro yaroo gedgaduudanoo dadkan oo dawooyinka gada, dibul acshaabka dadka gada, kuwaas waa kuwa haya. U tagoo khardal ma haydaadhe, waa miray geedgaduudanoo ciidda la eg aaday u sii yaryihin, waa ka yaryihiin sarreen umana dhowa. Fiiri, waa kala yaryahay, sooma jeedin. Aw darre ama dhuurcaso, xabad dhuurcasa, xataa xabad dhuurcasaa la tegin. Dhuurcasada waa quraanjada yaryarkaa gedgaduudan, quraanjada yaryarkaa gaduudan xabad sarreena ma dhamma laftirkeedu, soo ma ogi. Marka inay kala iimaan yar yihiin fiiri. Marka nabiga wuxuu yidhi yakhruju waxaa ka soo baxa min annaari naarta man qofkii qaala yidhi laa ilaaha ila allah, walxaalna yidhi xaaladda uu dhahayo fii qalbii wayn qalbigiisa ay ku jirtaa mithqaalu bura. Xaaladda uu laa ilaha illa allahu dhahayo xaaladdaas waa inay qalbiga uga jirtaa mithqaalu waxa weeyaan bura qamardi qadarkeed, ow khardalatin ama khardal, ow daratin ama dhuurcaso oo min aliimaan. Fajacala nabigu wuxuu iimaankii ka dhigay, fajacalahu nabigu iimaankii wuxuu ka dhigay mutafaadilan mid kala badan. Faslu aliimaanu bikulli ma akhbara bihi rasuul sala allahu calayh wasalam.
Halkan waxaan ka gelaynaa iimaanka waxaa ka mid ah wax kasta oo rasuulku sheegay in la rumaysto. Waa mas'ala muhiim muhiim jiddan, sababtoo ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa garan, wa ashhadu anna Muxamadu rasuulullah macnaheedu waa maxay? Tasdiiquhu fii ma akhbar, wa daacatuhu fii ma amar, waijtinaabu maa nahaa canhu wa zajar, wa an laa yucbad allaahu ilaa bimaa sharac. Afartaasoo shay oo laysku daray aa macnaa laa ilaha illa allahu ah. Tasdiiquhu waa in nabiga loo rumeeyo fii ma akhbar, wax alla wuxuu sheegay waa in loo rumeeyo. Wa daacatuhu fii ma amar, wax alla wuxuu amrayna waa in laga yeelo, la yeelo oo la sameeyo. Waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wixii uu dadka ka reebayna waa in laga haro. Wa an laa yucbad allaahu ilaa bimaa sharac, ilaahayna waa inaan lagu caabudin ilaa si diintu isagu jideeyey maaha. Afartaasaa macnaa ashhadu an laa ilaha illa allahu ah, sidii shaykhulislaam mujadid lislaam uu waxa weeyaan ku sheegay kitaabkiisa faa'iidada badane alusuul halaata. Marka wax kastoo nabigu sheego waa in la rumeeyo. Caqligaagu ama garo ama ha garan, nabiga hadday ka sugnaato ha dhihin caqligaa diidaaya. Caqligaaga tuur, waa inaad garato. Haddaadan garanin waa inaad raacdo. Caqligaaga ha ku mucaaradin. Haddaad gara weydo rumee horta, laakiin haddaan anugu gara waayo waa baatil, wax jira maahan, waa dalaal. Wax kasta oo nabigu sheegay waa in la rumeeyo. Aliimaanu rumayn bikulli maa shay dhammaantiis la rumeeyo akhbara bihi rasuulu, rasuulkuu sheegay sala allahu calay wasalam. Wayajibu waxaa waajibayuu yidhi Muwafaqudiin ibnu Qudaama aliimaanu in la rumeeyo bikulli maa shay dhammaantiis akhbara uu sheegay bihi maaga annabiyu nabiga sala allahu calay wasalam. Wayajibu waxaa waajibaya aliimaanu in la rumeeyo bikulli maa shay dhammaantiis akhbara uu sheegay bihi maaga annabiyu nabiga sala allahu calay wasalam, oo wasaxa uu ku ansaxay bihi maaga annaqlu soo raridda canhu nabiga laga soo raray. Waxaa la rabaa sanad saxiixa inuu uga sugnaaday. Fii maa shaygii shaahadnaahu aan aragnay, waxaan annagu aragnay waa rumaynaynaa. Ow amase haaba cannaa naga qarsoomay, wixii annaga naga qarsoonna waa rumaynaynaa. Wixii aan aragnay waa rumaynaynaa, waxaanaan aragoo naga qarsoonoo nabigu noo sheegayna waa rumaynaynaa. Naclamu waxaan ognahay annahu waxa naga qarsoonoo nabigu sheegay xaqun xaq inuu yahay, wa sidqun run inuu yahay, wa sawaa'un waxaa isku mid ah fii daalika rumaynta maa caqalnaahu waxaan garanno, wa jahilnaahu ow jahilnaahu ama aan ka jaahil noqonno. Maa caqalnaahu waxaan garanno, wa jahilnaahu ow maa jahilnaahu ama waxaan ka jaahil noqonno. Walam nadalic oo aanaan daalacan calaa xaqiiqati macnaahu macnihiisa xaqiiqadiisa. Waa isku mid wixii nabigu sheegay, waxaan arkayno, waxa naga qarsoon, waxaan macnahooda garanno, waxaan garan weyno, dhammaan waa wada rumaynayno. Maxaa yeelay nabigaan ognahay in Alla soo diruu run sheegay. Khalaas. Mideeda kale, cirka iyo dhulku aayaadka waaweyn oo kowniga ah Alla abuuray ka mid yihiin. Gaal iyo muslimba waa rumaysan yihiin. Maxaa loo rumeeyey? Ee waa loo jeedaa. Mu'miniintu maxay uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Saas Alla ku ammaanay. Waxa ka qarsoon oo Alla iyo rasuul sheegeen ay rumeeyaan mu'miniintu. Waxa iyaga ka qarsoon oo aysan u jeedin, laakiin Alla iyo rasuul u sheegeen waa rumaystaan. Saas darteeda qofku goormuu gaalnimo ka baxaa? Markuu nabiga diintu la yimid rumeeyo. Laakiin inta diintu nabigu la yimid qayb ka mida uu diiday oo leeyahay qaybtaas ka yeeli maa nabiga. War nabigaa sheegay anugu ka yeeli maa, suurtagal maahan, caqligaa diidan. Qofkaas weli ma rumayn Ilaahay. Oo halkaa caddaynayda nabigu wuxuu la yimid oo dhan in la rumeeyo. Nabiga xadiiskii saxiix Muslimka dhegayso, umirtu an uqaatila annaas, riwaayadaha waxaa ka mid ah umirtu an uqaatila annaas, amara laygu siiyey gaalada inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu intay ka qirayaan an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, alla maahani, wa yu'minuu bii, anigana ay rumaynayaan, wa bimaa ji'tu bihi, diintaan la imidna ay rumaynayaan. Xabsheedku halkaas, wa bimaa ji'tu bihi, faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ilaa bixaqihaa wa xisaabahum cala allah. Muslim ayaa wariyey, waxa weeyaan 34 raqamka. Marka wa yu'minuu bii wa bimaa ji'tu bih, wax alla wixii nabigu la yimid waa in rumeeyey. Culummada muslimiintuna saasay ku ijmaaceen. Waa kii Imaam Shaafici yidhi ajmaca almuslimuuna calaa ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam laa yaxilu lahu an yadacaha liqowli axad, laa yaxilu lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintoo dhan ayaa ku ijmaacay Qofka hadday sunna nabi u caddaato in nabigu sunnadan la yimid sala allahu calayh wasalam, xalaal uma ahan inuu uga tago qof kale hadalkiisa, xalaal uma ahan. Alxaafidu Dahabina waxa weeyaan wuxuu asna kitaabkiisa ku sheegay oo Alculuw Cali Alghafaar inuu Imaamu Shaafici uu yidhi laa yuqaalu lilasli lima wa kayfa. Sideedaba asal waa kitaab iyo sunna, lama yidhaahdo lima say suurtagal ku tahay, kayfa lamaba yidhaahdaba, waa la aqbala. Marka muslimiintu ijmaacay ku yihiin wixii Nabi Maxamed ka yimid garo ama ha garo, waa inaad rumaydaan, waxa kuu muuqda ha ahaadan ama waxa kaa qarsoon. Milu wadaalika marka amhilu sheegin marka dhowr miisaalu sheegin marka bal hal miisaal aan ka akhrino, hal miisaal. Milu xadiisi alisraa, wadaalika waxyaalaha nabigu sheegay, maa akhbara bihi nabiyu, wadaalika waxa nabigu sheegay waxaa ka mid ah milu xadiisi alisraa, xadiiskii sheegaya Nabi Maxamed in la dheelmiyey sala allahu calayh wasalam, iyo walmicraaj kii sheegaya in samada la korsiiyey. Israaga waa dheelmintii inta nabiga laga waday Masjidulxaraam ayaa waxaa la geeyey Masjidul Aqsaa, waa dhulka intaas. Micraajkana waa samada la korsiiyey, samada la korsiiyey micraajka waa jaranjartii lagu korsiiyey. Marka israaga waa dheelmintii inta Masjidul Aqsa ka bilowday, Masjidulxaraam ka bilowday, ku dhammaaday Masjidul Aqsa. Maxaa caddaynaya? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Taasaa la yidhaha israa. Micraajna waxa la yidhaha waa jaranjar samada korsiinteedu wey. Markii uu waxaa laga korsiiyey Baytulmaqdis, Masjid al-Aqsa. Marka waa in nabigaa sheegay, nabigaa intay subaxdii markii la soo celiyey, habeennima la soo celiyey, toddobada samaa la marsiiyey, toddobada samaba waa laga furay, waa ka sii gudbay Sidratul Muntaha uu tegey, waa ka sii gudbay. Shan salaadood lagu soo waajibiyaa, shan salaadood ayaa lagu soo waajibiyaa. Shantii salaadood markii lagu soo waajibiyaa, 50 weliba marka lagu soo waajibiyaa. Nabi Muuse ayuu ku soo laabto samada lixaad joogay, waa u yimid, wuxuu yidhi maxaa Ilaahay kugu soo waajibiya? 50 salaadood. Waar ma awooddo ummadaadiye, orod Ilaahay ku laabo, Ilaahay ka tuuga weydiiso inuu kaa khafiifiyo. Halkaasuu ka laabtay nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam. Ilaahayuu ku laabtay, Ilaahay iga fududee. Shana laga soo riday, waa soo laabtay, soo deg, samada lixaad ugu yimid Nabi Muuse. Haye, maxaa Ilaahay sameeyey? Shanuu iga riday, 45, alxamdulilah Ilaahay iga dhig. War ma awooddo ummadaadu, reer Banu Israa'iil aanu la dhaqmayo ana aqaano, war ku laabo Ilaahay ka tuur, iga fududee dheh. Shan kale laga riday, waa soo laabtay, ilaa shan salaadood laga dhigay. Markii shan laga dhigay Muuse wuxuu yidhi war laabo ma awoodaan shane. Markaasaa dhawaaq yeeray, waxa weeye waajibkaas waa la tagsiiyey, wax laga ridi maa 50kii salaadoodaa, laakiin la ajir egta shanta, fadliga Ilaahay wa ixsaani. Meeshay ka qaataan suufiyadu in meydka la tuugi karo, waxay yidhaahdeen meyd inuu wax anfacay waxaa u daliil ah, waxa u daliil ah waa kaasaa Muuse markuu dhintay kadib uu anfacay, ma 50 awoodna yiri. Waa kaas culayskaas Nabi Muuse laga riday yiri. Laakiin fiiri bal Ilaahay indhaha nama rido, waa wax la yaab leh. Horta wax baryalena Nabi Muuse miyuu tuugay? Se Ilaahayuu tuugay? Fiiri bal waxyaalaha la yaab kale meesha waxa ka dhacay, Nabi Muuse isagoo dhulka jooga miyuu Nabi Maxamed isagoo dhulka jooga miyuu Muuse u dhawaaqay? Waa u tegey soo maaha horta? Haye, u tag hadee meydka aad leedahay waa u yeeraa, hawa dhawaaqin, dhul loogama dhawaaqa, horta u tag. Kow, dhul markii uga tegey mataluu siiyey mise waa tuugay? Nabigu miyaa tuugay? Xadiiska miyay ku jirtaa waa tuugay Muuse? War Muuse salaada iga fuude miyaa ku jirta? Subxaan Allah, kuma jirto. Taluu weydiistay inta dhaqaajiday haddaad samada kori karto, yaan malaa'igtu garuun kula soo dhicin, malaa'igtu iyo garuun kula soo dhicin samada kor. Ee inta samada kortidoo samada lixaad ugu tagtid weydii tala haddaad ka qaaday, ila talu ka qaatay, talo kaa soo qaatay, wax la yaab leh. Marka nabiga waa soo laabtay, habeennimaa la soo celiyey, wuxuu yidhi waa lay kursiyey. Gaaladii waa diideen, xataa dadkii nabiga rumey qaaraa gaaloobay, kuwa ducafaalu iimaan ah aa yidhi macaa wuu yidhi samadaan tegey, toddoba samaan isku maray, Baytulmaqdis habeennimaan tegey, markaasaan ka soo laabtay Baytulmaqdis. Lug caadiya laguma tegi karo, ma Baytulmaqdisaa tagtay? Haa, waa tegey. Markaas yidhaa suurtagal ma qaaraaba gaaloobay. Fiiri marka hadda maanta makhluuqu inta diyaarad ka qaataan Masjidulxaraam Baytulmaqdis tagaan horay ka soo laaban kara habeennimo, soo maa? Ka warran Ilaahay weynaayaa awal sameeyey, soo maa? Ilaahay wuxuu sameeyey marka wax makhluuq maanta samaynaya maanta ma la inkiri kara? Kallaa uma kallaa.
Marka calaa kulli xaal nabiga waa la dheelmiyey, isagaa sheegay, axaadiistuna waa mutawaatir, waa in la rumeeyo. Waxa la dheelmiyeyna waa nabiga jasadkiisa iyo ruuxda oo isla socota. Maaha naftiisa keliya in la qaaday, mana ahan riyo, riyo maaha, jirkiisaa la qaaday. Dheelminta yaa tusaya subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Korsiintana yaa tusaya suuratu najmi uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayn aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntahaa. Wuxuu ku soo arkay Jibriil sidratlmuntaha agteedu ku soo arkay dhowra, isagoo sidii Alla u abuuray ah, maahan sidii ugu imaan jiray, sidii Alla u abuuray isagoo laba goor u ah. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, marna dhulku ku arkay cinda sidrati lmuntaha uu ku soo arkay Jibriil nabigu sala allahu alay. Aayadahaasaa tusaya micraajkan een jirkiisa iyo in la dheelmiyey nafta oo isla socda. Culummadu waxay u daliishadeen aayadda Qur'aan subxaana aladii asraa bicabdihi. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen culummadu Cabdi lama yidhaha nafta keligeed, jirka iyo nafta isku jira Cabdi la yidhaha. Aayaddaasaa caddaynaya. Mideeda kaleeta calaamad kaloo cad, markii nabigu u sheegay waa beeniyeen kufaarta. In qofku ru'yoodana gaaladu waa oggolaay, waa la ru'yooji, ru'yo lama beeniyo. Waxa la beeniyey oo la yaabeen gaaladu waa naftayda, aniga daatadayda. Saasuu sheikhu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi wa kaana israha yaqdatan soo jeedu ahaa, laa manaaman hurdo ma ahayn. Maxaa yeelay fa inna qurayshan Quraysh ankarathu waa inkirtay, Quraysh waa inkirtay. Taasaa ku tusayda inaysan ahayn wuxuu manaam, inaysan manaam ahayn, taasaa ku tusayda. Wa akbaratu way weynayd, arrin weyn oo suurtagal ahaynay ka dhigtay Quraysh. Walam tunkir mana inkirin Qurayshu almanaamaatu ru'yooyinka ma inkiri jirin. Marka taasaa ku tusayda waxa ay inkirtay waa nabigu inuu yidhi aniga naftaydaa meesha aaday, aniga naftayda iyo jirkayga. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed